Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka 86aad ee buugga koowaad ee First Thing First. Look at these two sentences. Eeg labadan jumladood. Waxaynu isku barbardhigaynaa laba tense: simple past oo wax mar hore dhacay sheegaya iyo present perfect oo aan isaga timeka sida caadigaa la raacinin. Markaa wuxuu yidhi, isagoo mar hore u dhacay, laakiin bal ila soco. She has already aired, mar hore ayay laydhisay, the room, qolka. Alreadydu waxay sheegaysaa present perfectiga ayaa la isticmaalaa, yacni adigoo wixii mar dhoweyto qabtay. Waa inagan idhaahna mithalan kale, waxaa mar horaan dhameeyey anugu casharkii mar horaan qoray. Dee mar hore fog maaha, laakiin qofka waxaad u sheegaysaa yani siduu filayey inaad ka horreysiisay. Marka already present perfectga la isticmaala, waa ka hasta adeegsaday. She has already aired, mar hore ayay laydhisay, the room, qolka. She aired it, waxay isaga laydhisay, this morning, saaka ayay laydhisay. Kan baleg has muu gelino, aired buu ka dhigay kaa, laakiin muxuu raaciyey? Has. Labadaa tense ayuu isbarbar dhigayaa. Marka haddii waqtigaaba la sheego this morning, saaka, haddii waqtigaba uu kaaga muuqdo, simple pastaad adeegsanaysaa. Haddii laakiin aad already iyo calaamado kale aragtoon time goorma ka jawaaba aanad arag, waa present perfect. Marka ficilku waa aired, kanna waa aired, laakiin kan wuxuu leeyahay auxiliaryga caawiyaha ah has. Labadaa tense baynu isbarbar dhigaynaa. In which of these sentences, jumladahan keebaa, can we put, aynu gelin karnaa, has? Kelmadda has oo caawiye ah present perfectiga la adeegsado keebaynu gelin karnaa? She just boiled an egg, hadda ayay beed baylisay. Boiled, baylisay, an egg, xabad beeda bay baylisay. Halkan calaamadan waad aragtaa, just waa yani short time ago, waqti yar ka hor weeyaan. Haddaad aragto markaa just ee present perfectga la isticmaalaa. Markaa jawaabtu waxay noqonaysaa she has just boiled, hadda ayay baylisay, an egg, xabad beed ah. She boiled it a minute ago, mirir ka hor ayay baylisay isaga beedkii. Yacni halkan haddii lagu odhan lahaa goormay baylisay, hal mirir ka hor baa jawaabtu noqonaysaa, maadaama haddii erey ka jawaabo goorma aad ku aragto, present perfect maaha. Marka a minute ago waa mirir ka hor. Haddaad agoba aragto sida caadigaa waa past. Jawaabtu waxay noqonaysaa she boiled oo has lama gelin karo, waayo waqtigii watan la sheegay. She never been to Yugoslavia, weligeed Yugoslavia may tegin. But, laakiin, he was there in 1966, laakiin asagu 69kii ayuu halkaa tegay. Halkan laba meeloodba bannaane. Halkan waxaad aragtaa ficilkan past participle, been to, inuu past participle yahay, oo markaa haddii ficilku past participle aad ku aragto, waxa waa inaad garataa inuu present perfect yahay. Halkan time baad aragtaa, goorma? 1969kii. Haddaad waqtiba aragto waa simple past. Jawaabtu markaa waxay noqonaysaa taa hore, she has never been to, weligeed may aadin. Ta labaad, he was there, halkaa wuu joogay. Marka has lama gelin karo, waayo waa tan timekii la socdo. Sentenceku waa laba meeloodba banaana. Marka kaa hore, qeybtaa hore commada ka horeysa oo present perfect kan, laakiin muxuu noqday? Simple past. Was there, halkaas ayuu joogay. He already painted, mar horuu rinjiyeeyey, that bookcase, kabarhkaa. Halkan haddaad aragto alreadyba, waa keywordska lagu yaqaano, ereyada lagu yaqaano present perfect. Markaa waxay noqonaysaa he has already painted, mar hore ayuu rinjiyeeyey. He painted it a week ago, week ka hor ayuu rinjiyeeyey. Waan soo sheegay, haddaad agoba aragto waa past, pastigana has ma gashe. Jawaabtu waa he painted it, uu rinjiyeeyey. She emptied the basket, salladda waxay faaruqisay, this morning, saaka ayay faaruqisay, wixii ku jiray ay ka faaruqisay, ay ka gembiday.
Marka goormay faaruqtay haddii lagu idhaahdo, jawaabtaadu maxay noqon kartaa? This morning, saaka. Maadaama warkaa uu ku jiro waqti, jawaabtu waxay noqonaysaa she emptied it. Has lama gelin karo, waa simple past. Ta xigta, she just dusted, hadday dust garaysay, the sideboard, ee kabarhka weelka. Sideboardku waa kabarhka weelka lagu gurto. Marka halkan waxaad aragtaa just, horeynu uga soo sheekaynay. Marka haddaad just aragto, waa present perfect. Jawaabtu waxay noqonaysaa she has just dusted, hadda ayay dust garaysay. Labadaa tense ayaynu isbarbar dhigaynaa. Halkaa haynoogu joogay. Haddii markaa present perfect iyo simple past ay kuga adagyihiin, English Somali Online Channel waad ka helaysaa. Ka raadi labadaa tense playlistiga intaad tagto. Haddii markaa ay adkaadaan wax, muddaynu wadaynaa present perfect oo casharada soo socdo dhani waxay ku saabsan yihiin present perfect iyo simple past. Labadaba waynu isbarbar dhigi doonaa. La soco, halkaa inoogu joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.